Wuxuu ku noolaan karaa dhulka saxaraha kulul ee lamadegaanka ah, isagoo ku dul socon kara bacaadka kulul ee saxaraha, halka xayawaanada kale aysan awoodin middaas. Waxa uu leeyahay dheef isugu jirta cad iyo caano, gaadiid rarasho, mid lagu duulaan tago, mid lagu difaactamo iyo mid lagu kala badbaado, taasoo ah kala qaadashada xoolaha marka qaan ama qudh ay baxdo.
Geel waa xayawaan unique ah. Hadday saynisyahanadu dib u daraaseeyeen, wixiisoo dhamme waa unique. Hadday tahay temperatureka jidhkiisa, hadday tahay kuruskiisa iyo siduu biyo uga dhigto, hadday tahay indhihiisa oo laba baal leh oo aan xayawaanka kale la mid ahayn, laba baal oo isdul saaran buu leeyahay, hadday tahay afkiisa iyo qaabkuu samaysan yahay, hadday tahay luquntiisa iyo balance, waa xayawaanka qure fadhi lagu rari karaa bay yidhahdaan.
Geela waa nimcooleyda tan ugu qaalisan ee dunidan gudkeeda saaran. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa macluumaad laga yaabo inaadan hore uga maqal geela, balse intaan u gudagelin, haddii aad muuqaalka ka heshay kuna cusub tahay janalka Maalin Media, waxaan ka codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe inoo saarto, gambaleelkana ka shaqaysiiso, si muuqaalada kale aan soo gelinno isla markiiba ay kuu soo gaaraan. Asxaabtaadana la wadaag adoo sii leegareynaya. Mahadsanid. Abuurka samada, buuraha iyo dhulka, layaabkooda iyo ku-cibirqaadashadooda ayaa Alla subxaana wa tacaala waxa uu ka horraysiiyey dhaadashada iyo u fiirsiga abuurka geela. Taasi waxay ku tusinaysaa miisaalka iyo tusaalayaasha waaweyn ee la garab dhigay in geelu yahay xigmad garashadiisa ku dugani ee ilaa qiyaamaha ayna hortaagnaanayso.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت.
Haddii aan nahay Soomaali, geela meel aad u weyn ayuu inooga yaallaa, si aad ahna waa u jecelnahay. Waxaa lagu tiriyaa in Soomaalidu uu yahay geela lafdhabarka xoolahooda iyo dhaqaalahooda, waxayna ka jecel yihiin xoolo kasta oo dunida yaalla. Sidaas darteed ayay geela u kala dhexi jireen, oo ay xitaa xatooyada iyo dhicidda geela aysan u aqoonba inay tahay tuugannimo iyo xaaraan. Sidoo kale Soomaalida geela si aad ah ayay u jecel yihiin, waxaana ka garan karnaa suugaantooda sida uu uga buuxo, taasoo ina tusinaysa in Soomaalida iyo geelu isku lamaanaayeen muddo aad u fog. Inkastoo Carabtu ay ka sii jecel yihiin geela Soomaalida, sababtoo ah waa uga munaafacaad badan yahay sida Soomaalida u dhaqato. Soomaalida geela waxay maashaa caanihiisa, magtana waa isaga bixisaa, waana ay ku faantaa oo reerba reerka uu ka geel badan yahay waxay ka dhignayd inuu ka nasabsan yahay. Laakiin Carabta waxaa u dheeraa geela, dagaalkana waa ay ku geli jirtay, sida fardahana waa ay u fuuli jireen. Mucjisooyinka geela. Geelu wuxuu awood u leeyahay inuu cabo biyaha badda ee cusbada ku badan tahay, jidhkiisana waxba uma dhimayso, sababtoo ah keliyihiisa ayaa awood u leh inay biyaha sifeeyaan oo cusbada ka saaraan. Kadib ayuu jidhkiisu isticmaalaa biyihii oo saafi ah. Geelu wuxuu awoodi karaa inuu qodaxda cuno, sababtoo ah dheecaanka afkiisa ayaa waxaa ku jira aysid burburin karta qodaxda oo ka dhigaysa wax jilicsan. Reer baadiyuhu markay qodax muddo waxay marin jireen dhareerka geela, markaas ayay qodaxdii oo jilicsan ka soo bixi jirtay jirkooda. Geela indhihiisa waxaa ku daboolan laba lakab oo baalal ah, mid maqaar ah iyo mid jilicsan oo muraayad oo kale ah. Marka uu geelu marayo dhulka saxaraha ee dabeesha badan, labadiisa indhood waxaa ku daboolma xuub muraayad oo kale ah oo ciidda iyo dabeesha ka celiya, islamarkaana u sahli kara inuu wax ku arko. Geelu wuxuu awood u leeyahay in heerkulka jirkiisu kor u qaado marka uu joogo meel aad u qabow. Sidoo kale heerkulka jirkiisa ayuu hoos u dhigi karaa marka uu joogo meel aad u kulul. Geelu wuxuu muddo badan joogi karaa biyo iyo baad la'aan. Kuruska ayuu ku kaydsan karaa tamar uu ku noolaan karo muddo bil ku dhow. Caanaha geela waxay leeyihiin faa'iidooyin badan oo cilmi baaris lagu ogaaday in jirka bini'aadamka wax badan u taraan. Waxay la dagaalamaan kansarka caloosha, waxay hoos u dhigaan dhiigkarka, waxay daaweeyaan cudurka macaanka ama sokorta. Sidoo kale caanaha geela waxay daaweeyaan cudurrada ku dhaca beerka. Geelu wuxuu leeyahay dhego yaryar oo soo taagan, waana kuwa jilicsan, waxayna hoosta ku leeyihiin dhogor badan oo ka celinaysa in boorku soo galo dhegta. Qoorta geela. Geelu qoor dheer ayuu leeyahay si uu u cuno dhirta xagga hoose ka baxda iyo kuwa saraba. Sidoo kale qoorta dheer waxay ka caawisaa inuu si fudud u kaco xilliga miisaanka culus lagu raro. Lugaha geelu waa kuwa aad u dhaadheer, waxayna ka caawiyaan inuu ka sara maro ama uu ka fogaado kulaylka dhulka si uu ugu fududaado socodkiisa.
Cagaha geela. Geela cagtiisu waa sida kabta oo kale. Wuxuu ku socdaa ciidda jilicsan ee saxaraha, ciidda adag, qururuxa iyo buuraha dhagxaanta miran ah, oo waxay Carabtii hore ku mahmaahi jireen inuu geelu yahay safiinatu saxaraa, tuunta saxaraha. Socodka geela. Geelu wuxuu hal mar wada qaadaa lugta midig iyo gacanta midig, lugta bidix iyo cagta bidix, halka xayawaanada kale ay u socdaan qaab tallantaali ah. Sababtuna waa in miisaanka culus ee uu xambaaro aanu u dheelinin. Meelaha uu ku fadhiisto. Geelu wuxuu ku fadhiistaa goobo ku yaalla labada gacmood, labada lugood iyo shafka oo aad u adag. Sababtuna waa inuu fadhiisan karo dhulka aadka u kulul. Kuruska geela. Geelu wuxuu leeyahay kurus ka samaysan dux, taasoo u saamaxda inuu soomanaan karo muddo aad u dheer, isagoo duxdaas u beddesha biyo iyo cunto uu cuno. Ugu dambayn, isku daaweynta caanaha iyo kaadida geela waxaa ku sugan saxiixeenka Bukhaari iyo Muslim xadiis uu warinayo saxaabiga Anas binu Maalik radiallahu canhu. Waxa uu yidhi: qoom koox ah ayaa nebiga sala allahu calayhi wasallam Madiine ugu yimid. Markaas ayay magaaladii Madiine la qabsan waayeen ilaa ay ka xanuunsadeen. Kadib ayaa uu nebiga sala allahu calayhi wasallam amray in geela sadaqa ahaa oo meel ku xaraysnaa ay caanihiisa iyo kaadidiisa cabaan. Sidii ayayna sameeyeen ilaa ay ka caafimaadeen kana cayileen. Isku soo duub, waxaan si fudud u dhihi karnaa geela waa nimcooleyda tan ugu qaalisan ee dunidan guudkeeda saaran.